Deegaanka inagu xeeran iyo dhirtu runtii waa nolosheenna weeyi, waa tiir dhexaad bay nolosha u yihiin. Oo waxa weeyaan meesha dhir laga waayo waa meel nabaad guurtay oo saxaro noqotay. Meel lama degaan ama saxaro noqotayna bini aadam iyo xoolo iyo xayawaan toona ku noolaan maayo. Markaas deegaanka iyo ilaalintiisa, gaar ahaan xilligan say rag horeba sheegeen abaaraha iyo isbeddelka cimiladu uu inagu badtay, waxa weeyaan waa shay hubaashii mudan in la ilaaliyo oo laga qayliyo oo lagu dhawaaqo. Abwaan abwaanadii hore ka mid ah ayaa wuxuu lahaa: waxa qaar abwaan looga dhigay qaaq wadaniyeed. Wadaniyadda guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka lagu nool yahay iyo hagaajintiisu waa waxyaabaha hal abuurka iyo abwaaniintuna ay shaqadoodaba ay tahay koobaad. Saa darteed kolley waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay geedku iyo faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay laga helayo. Hase ahaatee bal dhirtu qaarna waxa weeyaan waa dhowaan dhalad oo magaalada ayay ku yaallaan oo miyiga ma gaadhaan, sida baxrasaafka iyo meremereda iyo waa geed magaal. Qaarna waa dhirtii miyiga ee geedweynta ahayd ama geedgaabka ahayd ee kala duwanayd weeyi. Marka anigu in yar waxaan idin xasuusinayaa wakhtiga hoos ka kooban awgeed dhirtii aynu naqaanay ee xilliyadii hore maxaa dhahdaayey la adeegsan jiray ama deegaankeenna ku badnayd, sida aynu maanta uga iyo barwaaqadii wakhtigaa jirtay ee dhirtu ay ku baxaysay. Gabay 2014-kii aan sameeyey in yar aan idinka soo garooco. Hogol dararsan, heegada cambiran, roobka hirarkiisa, fad hagoogan, fooraha horiya mayayga soo hoobtay, dhibic lagu hayaamiyo nimciyo harada oo buuxda, hoobaan bislaatiya midhaha, hoobaan bislaatiya midhaha qoloba hayb sheegtay, hohobaa leh, gomashaa hurdiya, hamashka laalaada, daris hawrtay, doog soo hinqaday, hirar badeed moodo, humbushkiiyo dharkaynkiiyo cadaad hiisha iyo duurka, galoolkiiyo maraagoo hirdamay, hadhaca geedweynta, dameer farow, waa xayawaankii iyo duurjoogtii weeye, dameer farow, dameer farow hariiryaale, hariiryale gammaan sayntu halabowday, gorayada humbaalaysay iyo haadka saruduula, higla booda, garanuug hitiqin, galowga heesaaya, ugaadh haybta aad doonta iyo hebelka aad sheegto, amba habar dugaag oo libaax yahay hoggaankooda, meeshay intaasiba hurdaan oo hal laga reebin quruxdeeda aan laba helayn, soo hal jira maaha buu yidhi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.